Six babies and hiding them along with a stillborn. Couldn't tell detectives exactly how many infants she had at her home.
Quite frankly, I'm still in a state of shock. We were wondering what the heck is going on.
Waxaa laga yaabaa inaad maqashay sheekada gabadh jeclaatay wiil, wax yar kadibna dhashay baby aysan qaadi karin mas'uuliyaddiisa. Horaantii 1990-kii isla sheekadan ayaa ku dhacday Megan Husman, gabadh iska caadi ah oo dugsiga sare dhigata kana soo jeeda Grove, Utah. Markii ay uur yeelatay, waxay dareentay xishood, taasoo sababtay inay ka tagto gurigooga. 18 sano oo kaliya ayayna jirtay markii ay guursatay babygooga aabahood, Darren West. Waxayna go'aansadeen inay family sax ah samaystaan, laakiin wax khibrad ah ma haystaan. Taas waxaa usii dheer inay qabatimeen caadooyinka mamnuuca ah sida daroogooyinka. Waqtigaas ka horna Megan iyo Darren waxba maysan haysan, laakiin hadda waxaa kusoo biiray saddex carruur ah. Lacagtuna waxay noqotay waxa ugu weyn ee dhibaatada ku ah iyaga. Meganna waxay u muuqatay inaysan nafteeda ka joojin karin caadooyinkan xunxun. Waxaana sii socotay in Megan ay uur yeelato. Maalin maalmaha ka mid ahna arrin ayaa kusoo dhacday maskaxdeeda. Arrintaas ay samaysayna ku dhowaad sannado badan cidina maysan arkin. Dhowr sano kadibna ninkaygii hore ayaa ogaan doona meydadka toddobadii carruur ee cusub ee ay dhaleen. Maxay samaysay Megan? Sababteena ku kaliftay inay ficilkaas samayso? Sidayse macquul ku tahay inuusan qofna ogaan wakhtiga sidaas u dheer oo dhan? Sheekadeena maanta waxay ka bilaabmaysaa magaalo yar oo lagu magacaabo Salt Lake City, Utah. Bishii labaad 27-keygii 1975-kii, Megan Husman ayaa u dhalatay waalidiin lagu magacaabo Jocelyn iyo Blaine. Jocelyn iyo Blaine waxay ahaayeen family kulan nolosha dhexdhexaadka ah, kuwaas oo jeclaa taageeri jirayna Megan iyo walaalaheeda ka yaryar. Megan yaraanteedii waxay u muuqatay qof iska caadi ah, waxayna lahayd group ay saxaab yihiin, iyadoo iskoolkaygana ku fiicnayd, laakiin wax kale ayaa jiray. Waxay ahayd gabadh aad u xishood badan. Marnaba waalidiinteeda umaysan sheegi jirin waxyaabaha ku saabsan nolosheeda ama ku cusub. Asxaabteeduna way ku aqaaneen inay ahayd gabadh sir badan. Hooyadeed Jocelyn ayaana ka tiri midaan: ma aysan lahayn gabadhaydu awoodda ay naf ahaanteeda ku istaagayso. Nasiib daro in ay Megan aad u xishood badan tahay, sirteedana ilaashato. Intaas waxa uu sii dheereed inaysan qofnaba caawimaad weydiisan. Intii ay ku jirtay high schoolkeygii, Megan waxay la kulantay wiil lagu magacaabo Darren West. Dhowr sano ayuuna ka weynaa iyada, maadaama uu isagu ahaa senior. Waxaana haystay dhibaatooyin inta uu ardayga ahaa. Labadoodubana way isjeclaayeen, Meganna wiilkan aad ayuu u soo jiitay. 2 sano oo xiriirkoogu socdayna, Darren oo waqtigaas kolleejka dhiganayay waxa uu guur usoo bandhigtay Megan, wayna ka ogolaatay. Waqtigaasna waxay jirtay 18 sano. Dhowr bilood kadibna wax kale ayaa ku dhici doona Megan. Waxay qaaday uur, laakiin maadaamayna ogeen inay aad u sir badnayd, qofna umaysan sheegin arrintaas, xitaa Darren. Sida muuqata wuxuu ogaaday bilihii ugu dambeeyey uurkeyga. Si uun waxay maaraysay inay qariso uurkeyga, cidnana maysan ogaan ilaa waqti dheer, maadaama ay xidhan tahay dhar aad uga waaweyn. Laakiin iyadoo uu Darren ogyahay iminka, Megan waxay u sheegtay inuusan cidna u sheegin, ay arrintaana sir u ahaatay iyaga. Sidaa darteed 1993-kii Megan waxay ku dhex dhashay suuliga gabadheedii ugu horreysay. Waqtigaas waxay la noolayd waalidiinteeda, maadaama intaasoo dhan qarinaysayna way sii qarin kari weyday. Kadib markii ay ka xishootay kana cabsatay waalidiinteeda, waxay raacday Darren iyadoo ka tagtay magaalada. Sidaa darteed 1993-kii Megan iyo Darren waxay aadeen Grove, Utah. Laakiin sidoo kale halkaas noloshoodu waxba iskamaysan bedelin, sida aad ogaan doonto adiguba. Megan iyo Darren way yara waaweynaayeen markay familkooda ka bilaabeen Pleasant Grove. Guriga ay ku noolaayeenna waxa uu ku xigay familka Darren xaafadooda, kuwaas oo doonayay inay caawiyaan si kastoo ay ku caawin karaan. Megan waxay soo heshay shaqo ku saabsan carruur ilaalinta iyo nadaafadda, halka Darren uu ka helay shaqo goobaha dhismayaasha. Laakiin dhowr bilood gudahood waxay kusoo laabteen caadooyinkoogii drugiska ahaa, tan oo u ahayd go'aan aad u qaldan, maadaama ay carruur haystaan aysanna sidoo kale u fiicnin caafimaadka maskaxdooda. Dadkii ku xirnaa ayaana ogaaday in Megan ay ahayd qof aad u murugo badan. Caadooyinkan dartoodna waxay ku weyday shaqooyin badan. Sidaynu isla ognahayna, drugsku waa wax aad khatar u ah nolosha bini'aadanka, si dhaqso ahna u saameeya. Megan iyo Darrenna waxaa kusoo biiray laba gabdhood oo kale, carruurtan oo dayacmi doonta maadaama ay waalidiintoodu ku dhiban yihiin drugiska. Maalmo badan ayayna guriga iska joogayeen iyagoo isticmaalaya drugiska aanana shaqaynayn. Dhan kale waxa u dhexeeyay dagaal, kaasoo marba mar kasii dambaysa sii darsanayay. Maadaama ay drugskan isticmaalayeenna, wax lala yaabo ma ahan in Darren iyo Megan ay yihiin lamaane buuq badan. Horaantii 2000-na Darren waxa uu ka shaqayn jiray goobaha lagu beero drugska. Dhowr boqol oo dollar ayay maalin kastana ku bixin jireen Megan iyo Darren, manaysan iska joojin karin.
2005tiina waxaa la xidhay Darren maadaama lagu qabtay chemical mamnuuc ah oo loo isticmaalo beerista drugska, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. 2011kiina Megan waxay ka tagtay gurigeygii ku yaalay Pleasant Grove. Familka Darren ayaana ogaaday inay isticmaasho drugskaas, iyagoo u sheegay inay ka tagto gurigooga. Meganna waxay uga tagtay gabdhahaygii qof ay halkaas ku taqaantay, waxayna ku laabatay guriga hooyadeed si ay ula noolaato magaalada West Valley City. Manaysan joojin caadooyinkaygii ahaa inay isticmaasho drugska, ay usii dheertahay hadda inay cabto alcohol. Markii aabaheed isdilayna waxay bilowday inay cabto xaddi aad u badan oo alcohol ah. Megan laftirkeyga ayaana sheegtay, "Walwalka iyo alcoholshu waxay ii burburiyeen siday ii burburiyeen drugsku." Hal sano ilaa 2 sano kadibna Megan waxay raacday saaxiibkeyga cusub ee Jimmy. Taariikhdu waxay ku aadanayd bishii afraad 12keygii 2014kii. Darrenna waxa uu ka soo baxay xabsiga, waxaana uu soo kaxaystay dhowr ka mid ah asxaabtiisa, isagoo ku socda gurigiisii hore si uu uga soo qaato alaab. Markii uu dhex galay garaajka, waxa uu uriyey ur aan fiicnayn, waxaana ay urtaasi ku soo hagaajisay kartoon meesha yaallay oo ay ku qoran tahay alaabta carruurta Megan. Waxaana uu soo qaatay maqas si uu jaro kartoonka, waxaana ku dhex jiray bag. Boorsadaasna waxaa kusii dhex jiray towel. Towelkii markii uu furayna waxa uu ka dhex helay meydadka carruur. Isagoo argagaxsan, Darren waxa uu wacay Megan. Waxba umaysan caddayn iyaduna, waxaana u sheegtay inay ilmo dhashay intii uu xabsiga ku jiray. Taas awgeedna waxa uu si degdeg ah u wacay 911. Intii u dhexaysay 1996kii ilaa 2006dii, Megan waxay dhashay toddoba carruur ah, iyadoo hore uu sii haystay saddex carruur ah. Taas awgeedna maysan rabin in intaa ka badan. Sidaa darteed markii ay ku dhex dhashay suuliga 1996kii, wiilkayga cusbaa ayay soo qabatay iyadoo dishay.
She said that she had the baby, she would hold it for a short time. She said that none of the babies were alive more than a minute or two. And then she said that she used her thumbs and she would describe what she would just show me like this.
Megan intii toddobada carruur ah dhalaysay qofna maysan ogeysiin. Xitaa saddexda gabdhood ee dhashay maysan ogeyn. Lix ka mid ah toddobada carruur ahna way dishay, halka midka toddobaad uu markaas dhalan rabay. Gebigoogana waxay ku riday plastic bacdaas oo ay kusii dhex ritay kartoon yaallay garageka. Markay boolisku yimaadeen guriga Darren, waxay daah qaadeen dhacdadan argagax badan, taasoo ku sababtay Darren inuu dhulka ku dhaco isagoo ooyaya. Sidee Megan ku dishay mid keliya xitaa maahan lix ka mid ah carruurtoodii? Dhowr saacadood gudahoodna boolisku waxay ugu tageen Megan goobtii ay joogtay ee lagu magacaabay Mobile Park, taasoo layaab ku noqotay Jimmy kadib markii uu arkay booliska. Laakiin Megan ma aysan joogin guriga, waxaana ay ku oroday jaarkayga iyadoo weydiisanaysa hub. Waxay rabtay inay nolosheeda soo gabagabayso, laakiin qofkaasi ma uusan siin wax huba. Meganna waa la soo xiray iyadoo lagu eedeeyey dilka lix nafood. Sirtaan waxay qarinaysaa muddo ku dhow 18 sano.
Police say the Utah woman accused of killing six babies and hiding them along with a stillborn couldn't tell detectives exactly how many infants she had at her home. KSTU reports Megan Huntsman told detectives there were 8 or 9 babies in her home, but police said they found seven.
Su-aasha ugu muhiimsan Megan ayaana hadda la weydiiyey oo ah sababta ay waxaas oo dhan u samaysay. Waxaana ay ku jawaabtay inay ka hor istaagisay carruurteeda inay ku noolaadaan noloshan adag ee hooyadood ku nooshahay, maadaama ay ahayd faqiir ayna la dhibaataysnayd caadooyin ay qabatintay, iyadoo ay eedeeda qaadatay Megan ayna aada uga shalaynayso waxaas. Go-aankaygu wuxuu ahaa mid aada ula yaab badan. Warkan ayaana argagax geliyey qof walba oo iyada ogaa.
Spoke with several neighbors on this street who say not only is it shocking, not only is it disturbing, but it's just very sad because they knew her very well.
Quite frankly, I'm still in a state of shock. We were wondering what the heck is going on.
Jaarkayga Megan waxay u arkaan inay xoogaa physically caafimaad qabin, laakiin sidee ku dhacday inaysan ogaan inay uur lahayd?
She always looked kind of slim. I mean, to have this many babies full term, it's like, where were they?
Familka Darren aad ay ula yaabeen arrintan. Darren waxa uu ka soo baxay jeelka isagoo isa soo bedelay, goolkiisuna uu markaas ahaa inuu si daacad ah u shaqaysto uuna noqdo aabbo wanaagsan. Midaanna maysan ahayn waxay ugu filanayay inay dhici doonto. Tijaabo caafimaad oo la sameeyey ayaana lagu caddeeyey in carruurtan dhan ay yihiin Darren carruurtiisa. Intii soo hadhay carruurtana waxaa lagu wareejiyey Darren, laakiin ninkaygu ma uusan ogeyn xitaa urarka ay lahayd waqtigaas oo dhan, iyadoo Megan caddaysay inay wax walba sir ka dhigtay. Megan waxaa lagu xukumay $6 milyan.
Iyadoo ilmo kasta oo ay dishay loo xisaabinaya $1 milyan. Intii ay hadalkeyga jeedinaysay, Megan waxay sheegtay inaysan shaqaynin labadii sano ee ugu dambeeyey ka hor intaan la soo xidhin.
You're currently held in custody, and you indicate no income. Let's see, the last time you worked was December 3rd, 2013?
Yeah.
You haven't worked since then?
It was actually 2012, sorry.
Oh, okay. All right. Do you otherwise have any money in the bank or any other investments or anything that would help you retain income?
No, I don't.
Xaakimkan oo gooyay warqadii lagu soo xidhayay Megan ayaa rajeynayay inuusan kiiskan maxkamadiisa kula dheelgarayn. Dilka Meganna qof walba ayuu argagax geliyay, kaasoo ka hadlay. Familkeyguna aad ay u qalbi jabsanayeen iyagoo ilmeynaya, manaysan aaminsanayn in Megantan ay tahay tii ay soo koriyeen, taasoo mar ahayd gabadha ugu degan iskoolka.
No one would have ever guessed this shy, timid girl was capable of this. The person I know is not the same girl that the media is portraying her to be.
Bishii labaad 12-keyga 2015-ka, Megan Houseman waxaa lala xiriiriyay dilka lix nafood.
You understand that? Count three, murder, a first degree felony. What is your plea?
Megan ayaana hadalkeyga ku sheegtay qaabka ay drugska iyo alcoholku u kontarooleen nolosheeda, iyadoo raaligelin ka bixinaysa. Meganna waxaa lagu xukumay ugu yaraan 5 sano oo loo xisaabinayo lixda dil ee ay geysatay, dil kastaba 5 sano, iyo dhowr sano oo ah qarintii ay qarinaysay meydadka. Dacwadeeda racfaanka ugu horeeyana waxaa la qaban doonaa 2064-ka, waqtigaas oo ay tahay 89 jir. Gabdhaha Megan way taageerayeen hooyadood, iyagoo sheegaya inay xasuusanayaan habeenadii ay hooyadood u samayn jirtay cashada, ayna nadiifin jirtay guriga, ayna doonayaan in adduunku uu ogaado in hooyadood aysan aada u xumayn.